Daawaday codkaagan, daawaday maanta adoo dhahayso TikToka ku waash. Mute ka bax, mute ka bax.
Haa, waa ku waashidahay.
Sababta waa ii sheeg.
Ani TikTok waa soo galay, ma fahante? Markaan soo galay duruufa i haysa, soo maahan? Duruuf ha i hayso, waa lay garab istaagay, laakiin it's not enough, ma fahantay? Dib waxaan ugu noqday ciyaalka ilmaha iga dhalay, familkii waa layga aamusay, ma fahantay? Daayir, ani ma seexanayo habeenii maalin, TikTokan ku dhex jira. Nolosheedii waa baaba'day, waa fahantay, soo maahan? Markaan seexdo waa dhimanaysaa ayaa laleeyahay, ma seexan karo. Haddaan seexdo maskaxdii ila hadlayso, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Habeenkii dhan malakumooda iska ilaalinaya, waa fahantay, soo maahan? Noloshii dhan waxay igu noqotay cariiri. Adaama kaa baqayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, adaan Daahir oo kaa baqayaane. Dhegeyso, waxbaa i fiirin, dhegeysa, sheekan kuu sheegaya. Daahir, nolosheedu waxay noqotay cariiri, cabsi, wiswis, waswaas. Ani dhan meelaan joogo wallaahi inaan aqoonin. Noloshii dhana waxay igu noqotay cariiri. Gabalka gooruu barye ma aqaano, waaga gooruu barye ma aqaano. Sariirtii aan waxaan ku noqday yacni qof iska saaran, ma fahante? Ilmahaygii kama warhayo, iskuulka gooray aadeen ma aqaano, gooray imaadeen ma aqaano. Yacni sariirtaa iska saaranahay, ma fahante? 24 hours an TikTokan ku jira, maanta dhan qol baan saaranahay. Okay, waxaan dhahay aniga maanta haddaan xanuunsado, ani Zambiya ehel iima joogo. Haddaan maanta waasho, qof xirxiranaya ma joogo. Dadki aan ilmaha u dhalay waddanka joogo kora iga wada fiirsanayaan. Xanuunka qofka bini'aadanka laguma naco, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu isdaba mari karaa. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa lay dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa in waddanka layga saaraan oo waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa lay dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, famil lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay ii dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen, ma fahante? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hayn karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaani. Hal qof oo mu'min oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye, ma fahante? Marka aniga aba ummadii dhana i wada nacday. Hurdo ma helo. Daawo depression soo gala, dhakhtaraa laygeeyey. Daawadii markaa cuno carabka i weynaanayo. Daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano. Arxan ma haysto, Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso, Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha. Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintii lacag ku raadsanaysaa. Daahir, aniga Daahir waa shaqaysanay, lixdeedii lixaad waa qabaa. Daahir, qof aan wax weydiisan karaa xataa malay dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa naagtan yay ku duubin. Dadkii dhan baa, Daahir, iga cararaya aniga. Dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxa ii dheer wiswis. Daahir, haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay, waa wiswisayaa. Hadalkayga isma qawaafayo. Qof baan aadaya, qof caayaya waa la soo caayaya. Dadka dhan wadada ii qaadan, ma fahamtay?
Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen. Noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali oo la furi jira, Daahiro. Waxaan rabay hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya layla dareemaynin, familka inay ila dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanaya, say sheegeen anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay gara waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay gara waayeen anoo xanuunsan inay
Kalimatii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerda?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal, adaaba icaayayso dhehaysa gaariyay kugu dhex wasan, adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ana wanaag kaama sugaa.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diinoo muudka gal, Daahir Diinoo muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka Maracan sii socotay markaa noo timaana jalaq walaq iyo baktiyaa laga gelisaa.
Cayn gabadha.
Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaanaa tahay, wax la guursada baa.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboo, horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ay ku quruxsaneed ehelka inay garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jiijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin maxaa kugu dhacay Naciimoy, midna layma dhihin. Daahir, xaq baan u lahay maadaama ani Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo, cunto xataa dhuunteeda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar familka aniga aan ilmaha u dhalaya kuu soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri idejiyaan intaba iima weynin. Ee waa la xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa. Daahiro, ani nolosheeda way baaba'day. Ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa, because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku geyn karaa Nairobi, guri uguma kirey karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana ina adeer ma silcayo, mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana ii aasanayo. Haddaan waashan ama meelaha igu tuuray, horta ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iskaga jijiidanayo, laakiin waa lagu aasiyaa Zambia ayaga.
Markay dhammaysato Daahirow, hadalkiisa Information baan hayaa.
Maxaa dhamaysan? Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi. Maya, sii
Daahirow, gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Haasi Daahir, waa kaa gelayaa muudka. Ina adeerow, hadal, hadal.
Haya, hadal.
Hadal, waa kaa gelayaa muudka.
Mudgal marka dhegeyso. Gabadhan qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa, qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogta ana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shuwaac si nasabnimo ah buu carruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, baa laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay qoftan: kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysan ka lahayn, oo iyadii xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda meesha ka keenay waaba iyadaba. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya. Weligaa maar daara calisu, weligay ma dhaaran, anugu runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Mudgal marka, mudgal.
Ma dhamaysatay?
Ha taabo, taabud, taabo, taabud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahirdiiniyo, aniga ma kula yaabayo haddaa dhile i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray inaa adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay intay ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ee fadhiisa ii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane waddanka wuu dhibsan karaa, aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy, ina adeero qolkaada $50 xataa ma iga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin gabar walaasha ahay.
Waay, ii dhiib haddaba, anaa hadlaya marka.
Walaa Daardin waa guri sow gabadha walaa hadlay.
Ii dhiib.
Nin Soomaaliya gabadha.
Ii dhiib, aw ii dhiib, anaa gabadha ka raali horta.
Walaa Daardin hala soo baar Dhakhtarka waalida la geeyey. Daardin maskaxiisa okay maaha.
Sida midgaankii buu hadlay, baastarka baastar kale jirin horta. gabadhu nin si qurux badan buu hadlay.
Weligii nin aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quurin gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqanta ma.
Labadiinuna adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtun xuna wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay ade.
Midda labaadna dhegayso.
Annagaa guursanay, annagaa dhaqaalay.
Biilataan waa waasheena gabadhi waa
Nin
Topiga naga qasbi.
waasheena.
Topiga naga qasbi.
Niyo dhegayso, aniga qof kala Daahiro ha i caayo.
Qoftaan gabar kale haysataa, nin Isaaqan kala nimid, iyadoo nin Isaaqa meel ku haysta.
Gaarigaa arkays, dhegayso Daahir diyo.
Waan sharaf u yeelay meel degsan.
Dhegayso war, dhegayso waryaa. Horta in adeero adduun haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd, ayaan bay ahaa lahayd. Qalaf gaajaa tahay in adeer. Qalaf gaaja markaa tahane nolosha iyo gaariga iyo waxaas qiimay kula leedahay, laakiin anfili ana xanuuna ahaaye been, ma fahantay? Marka niyahow, haddaa sil ka sheekaysid, haddaa gus ka sheekaysid, maamaha dhan bay waxay ahayd daadoo dabada ii celi. Naagaha dabada u celisiin in adeer markuu ay caayi kartaa.
Waaya.
Maxaa tiri? Daadoo dabada ii celi, wallay jifay soo qaadatay.
Waaya, sheegan ku haya marka. Ani horta ku soo baaray, wax balooda kuguma soo helin, waa been. Qofka balod kugu sheegto qof xun oo qayr mas-uul wey. Wallahi ada balod lahayn oo billaada lahayn oo talaada lahayn. Anaa ku soo baaray, anaa reesaan bii la hadlay, waa kaa soo waayey balwad. Taas horta xaal ka qaado. Qodobka labaad waxaa weeye, ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, ilmaha ani shaqaalahan kula ogaadaa. Hadda this time ma taagnaa karo, waa wareerayaa, waa jareynaya. Hadda aan kula hadlayo may dareemaysid.
Waxaan ku weydiiy su-aasha ka jawaab.
Ilkaha.
Ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, subaxdii anaa kariyo.
Shaqaale madow baa haya, kama warqabtaba niyo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Okay.
Maba ogaba.
Markaad waa labisanta dhar qurux badan, dharkay ayaa ku dhaqa?
Aniga abo shaqaalaha iyo joogto, laakiin subaxdii anaa soo kaco Daahir, anaa cuntada u kariyo, qadada oo kale anaa ugu tuuraa, cashada waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marmarka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka waxaa la ooyeyso.
Ika. Ana Calisow.
Gal gal.
Keliya hal su'aal baan weydiinaya. Hay. Maya, hal su'aal bas ha iga jawaabto. Waay wiilasha carruurta Cumar Maxamuud 24 hours u dhaleecaysaa oo midii ugu timaadaa, kii Isaaq ee ka horreeyey ma haysatid? Waay annaga nalagu kaasisolida, annagoo ku dhaqaalay, annagoo guri ku dejisanay, annagoo baabuurta kaa bixina, annagoo carruurta kugu biilna, adoo guri villaa degan, sheeqaaliyahay sheeqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaaray oo noo haystaa?
Yow Daahir Diiniya, waa khaldan tahay de gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastar kala jirin.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa gabadha ha kaa nafista, waryaa caawa ina kaa nafista diidanta Daahir Diiniya.
Waxa igu kaasayaan kuu sheegayaa, ninka Isaaqa xeerka dumarku
U tartiibi waaye gabadha, u tartiibi.
Hadalka dhegeyso, midgaay midgaa ku dhalay. Ninka Isaaqa maxaa tiri?
Ka bax muudka. Ninka Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaana, sharaf baan u kula tagnay. Gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hata ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga noo wad. Adiga iminka markaad ooyeyso.
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri. Waraa dhegeysta, waraa no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa ba iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso.
Ma waxaad u ooyeysaa ninkii inaad isku laabataan? Waxaad u ooyeysaa in nin kale jecesha aad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad u ooyeysaa Dhegeyso.
Guur maba guursan karay aniga, maba guursan karo anoo Zambia joogo, nay ma guursan karo.
Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya? Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsiin.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo, shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxaysa, Daahirow, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyey, 3 bilood baa cirka laga fiiriyey, block baan liigu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid, lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma aha, laba ma, waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan waddankii Zambiya ahaa in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even yaa qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tagoona, dhakhtar igeeya, wadnaha laiga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Ha, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtaan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana waddanka inuu iga saara bis, lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, waddankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyaan ku jira.
Maanta waa cabata, waxaa ka cabata dad xun oo caytama iyo u tagto dadka cacayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'da ood qolalka dhiiqada iyo meelaha cayda
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa laygeliya. Ninkaan dhahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahante? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii istaas ku hay, ma qur'aan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallahi inaa adeero, salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waan rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daahir, anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Ma haddaan haddaan dhaho bax, yani qof u tago, ma u tegi karo qof, dadka dhan ima rabaan ha.
Dairo. Dairo Cali Sow.
Dadka dhan ima baraan.
Dhegeysa marka.
Aniga laba Suga, suga, laban maanta.
Okay, khadka hadduu yahay Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad qacli.
Laban maanta ishaaray.
Hadal.
Malay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysaa, dhinacna waa ka rarnay, kuu shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeeda hadlan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyo waa naf iyo naadir, waa yaryahay. Waxaana laga helaa wiil wiil majeerteena stosaniyo. Annagu carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa, adeer gacali. Gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lihini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan, Soomaaliyey, inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagu waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadarayniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idin xukumi jiray weeye, Kuwa idi xukumi doona weeye wiilashan, wiilal Daarooda weeye. Adar gacli sheekhaal baan ku aaminaa marka. Dee maya, qofta tan marka kala dooransii laba arrimood. Inaadeen meesheeda ha joogto, si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna. Hataa labadaa kala dooransii. Daahiro, dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furanay, ummad dhan baa ku dhegeysanaysa.
Gabadhu Nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo. Meesha ilmahaas ka dhex fadhido nin u noqon mayno.
May soo xariisato nimankaas dambiyada yaalla, may soo xariisato.
Xaggee ka keenta?
Adiga Harishow, sheekadan wakar dhacaysa kusoo laabane.
Yaa ku biilaya? Yaa wax ku siinaya? Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga qoyan.
Harishow, de adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wagardhac baa dul istaagaa marka? Maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa, adeer gacali.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaali iyo Reer Maxamed baan isaysannahay.
Daahirow.
Sida.
Daahirow, horta dhegeyso. Waxa yani afkayga qoyan baa u hadashay. Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan, ninka ilmaha asaa dhalay waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
Intee ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta lagu dayay oona waxba lagu siin?
Listen, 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 Hadda adiga Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Annaga haddaan wax kugu siinay, ma nagu caayaysaa marka? Ma nagu aflagaadaynaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqabnay oo hoyga kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso. Niyo meeshaan saliid kuma mamarsanayna.
War Soomaaliyey, balbal noo tur Daahir, haddaan gabadha ka qaldanna.
Niyo dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa, suga adiga, suga, sug, sug.